Oo ku nuukiya Baabajey waa soo boodaya kuu dhaho abkaa magan cuud bilayso mayuu dhaha inaa ku nuukiyeegeysaa, fahante? Marka waxaa leeyahay Baabajey.
Bese bese.
Waa soo hadli.
La ilaaha illa Allah.
Waa soo hadli.
Saana u dhididooya, xanuuna ihaaya mawadaysiile.
Hadda isku day xanuun.
Miideenin be. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intee fadhisaa mugtaarse?
Ma ooyaani.
Usheeg be.
Abtiyo.
Sheeka yar waay.
Caadi ma taa horta?
Waa kunyukiya maa lagu dhahay.
Yasir Allah.
Yuugtas ku soo kacay maantana wax kiciyaan.
Dhagaaga wax xun le maqashaa ma wax fiican dhan ma maqlaan, sax?
Intee ay keeni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Sheeko Yar Official, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaad. Maanta waxaanu soo wada fadhiisanay macalinkayga JK, walaalkayga JK. Macalin ay tahay ma walaalena?
Walaal le waay, anoo macalin ii yahay.
Macalin ha aduu kuu yahay. Atriishada Fanproj noola fadhisa, atriishada asalka ee Fanproj soo bilowday ilaa hadda haysa, iyadoo yar ay bilowday filimada ilaa haddana way wadaa. JK, been maan sheegay?
Adal ma jiro, waa la xujaystay ay abti.
JK, istaagan kolaa maska wadaa.
May, inuu jiif ku hadloo rabaa. Asxaabay, waa salaamantihiin dhammaan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leenaha waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad inoola socotaan. Walaalkay Fu'aad, soo dhawow.
Caliyaa maan leeyahay.
May, Maryan la idhe ade. Maryan la idhe.
Maasha Allah.
Warkaa ka'een waxaana la jooga atooraheena khaaliga, in badan codkiisa waa maqasheen.
Laakiin weli marka ugu horeysa soo fadhiisa loo malaynaa.
Waa dadka Ha, oo markii ugu horeysay ee anigii walaalkay Fu'aad, macalinkeyga, tooreyga, isla soo fadhiisano.
Marka JK arrintaas darteed muu la aaminsan yahay?
Ha, ebel macalinkeyga, macalinkeyga, macalinkeyga la dhahayo, moogtahay?
Waa ku jeedaa dhinacaaga ma soo xijiyey.
Ay abti Fu'aad, soo dhawow. Asxaabta Sheekeyr ku xiran maxaad leedahay?
Sheekeer, wallaahi bilaahi tallah, wax badan waa issalaani, wax badan waa isu xiisnay, bulshadana waa ii xiisaysay, u xiisana ana ugu xiisay.
Waa gartay.
Laakiin maanta saddex legenda isla fadhida.
Waa gartay.
Oo aan caadi ahayn, qof walba kaalintiis ka soo baxa.
Taasaan been ahay. Fu'aad, sidaan wada ognahay.
Isay rabtaa caaliyaha.
Fu'aad, saan wada ognahayba waxaa tahay qof aflaanta muddo ku dhex jiray, codeynayay, magacii sumcad leh, taageero badan aad leedahay waa wada ognahay. Atooryaal fara badan oo lagugu yaqaano Shaaruqan ay kamid yihiinaa jira. Ma noo sheegi kartaa filimkii kuugu maxay ahayd tood cajiibsanaa, qisa ahaan ama filin ahaan adiga ku taabtay?
Horta aniga waxay taabtay ma laha, laakiin filimada inta badan way ku taabanayaan.
Waan gartay.
Waxay ku taabanayaan macnaha noloshay ka hadlayaan ma.
Sax waa, filin aad la qiirootay.
Filim aan la qiiroodaa.
Ha. Abtiyo, maxaa ku daaray?
Waa badan yihiin.
Waa gartay.
Way badan yihiin, sida Devdas oo kale, Kal Ho Naa Ho oo kale ya, Qalbi Holc oo kale.
Qalbi Holca, waa gartay. Fu'aad, waxaan jeclaan lahaa maadaama taageerayaashaada ay badan yihiin in aad laba maxay ahayd tood cod ilaa iyo saddex cod aad ku qanciso, maadaama aan masraxaan wada saarannahay, aflaan aan wada codeyno, nin kastaba meelaa lagu taageeraa, moogtaha? Nin kastaba qofaa lagu yaqaanaa, atooraa lagugu yaqaano oo aad ku caanbaxdana waa ogtahay.
Aniga Romantigan jeclahay.
Laba eray oo jacayl ah. Axsan, haye, noowad.
Baaru waa laga tegay, laakiin maanta Baaru waa laga tegay.
Waaya.
Cirka daruuraa buuxsho.
Kow.
Badana biyaa buuxsho, dhulkana doogaa buuxsho, adna qalbigaygaa buuxisa.
Waa gartay. Ani waxaa jira laakiin hal dialogue aan jeclaa, laakiin aqoon yacni ma isku xirxiri karo dabeel la'aan. Haa, waa gartay. Maxaa leedahay abtijekey, maanta maxaa aamusiyey?
Maxaa aamusiyey? Wejigaan waa ku cusub.
Abtiyo, maxaa ku aamusiyey? Hadal, annaga waa hadloonaa dhexdeena, waxaa usoo fadhiisatay inaa hadasho. Hadal. Waxaa u malaynaa xoogaa labadan beri ashma ahayn.
Dabeel la'aan, xaansho dabeel la'aan ma duushee. JKn wuxuu la aamusan yahay ma ogi.
Maya, waxaa jirta asxaabta wax laga qarinooyo, waa bukaa.
Walaalkay ma bukee.
Midaankaa dabageynaa marka.
Haye.
Asiga maxay too daraad dhexdaas wuxuu duuba video oo maxay ahayd tood jaceylka wixii lagugu xujeeyo, haddii aamus lagu yidhaha aamusaysid adi. Maanta waxay ila tahay abtigee daraadna xoogaa waxaan kaan arkaaye ila aamusiye. Abti, Waa kana ee wuu xujaysan yahay abtiyo, dhib ma laha, annagaa ku garab taagan, noo sheeg.
Qaadaa marka.
Ya xujada markay dhammaato le ma laga qaadaayo he. Waxaan ku weydiinaa Fu'aado, adi abtijeekay muddo isla shaqaynayseen, muddo isla joogteen, mar uu kaa qosliyey iyo mar uu kaa xanaajiyey intaba way jirtaa, maxaa ka xasuusataa?
Filim wuxuu iga qosolsiiyey filim asal weynay Fadiiqanka iyo Kariina ku jirtay oo ma xasuustaa, JK?
Ee dhagool waay adi.
Cunaaye.
Ee dhagool waay, qofka wax weydiinaysid maxaa kaa qaldan? Waa ujeedaa mahadlooybe maanta dhan shib luu ku jiraa. Adi qiyaas bal, maxaa ka aamusin karo? Muxuu u aamusay? Isweydii Fu'aadow. Ilaa ani asi halkan waa soo wada fariisan jirnay, ani iyo dad kale iyo asi waan soo wada fariisan jirnay, wuu hadli jiray, wuxuu u aamusay.
Sin yahay ugu qarinaysaa.
Maya, taas maaha. Waxaa laga yaabaa inaad kadis oga dhigto imaashadaada.
Kadis uguma dhigin.
Waxaa laga yaabaa inuu sababtu u aamusan yahay adi aa wax ka ogtahay.
Aamusay adiga inay iga soo leexinayso, dhankaaga inay jirto soo lagama yaabo.
Maya, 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 ani abtigey waa ku dhaartaa, horta wax ma kala qarsano, laakiin runtaa waxay tahay dad muddo isla shaqaynaya tiin, wax kale ma qarsatiin. Wixii aamusiya adaa lagaa rabaa maanta. JK, hadale.
JK, see lagu fasaxaa?
Wixii noqotaba abtiyo, waa ku tuugeynaa, garbahaagaa taaganaa, noo sheeg. Alla jaci jucba male, shib waay, aday ku taalaa.
Shiba.
Yaa waay, shala mehe daraadaa la aamusaaday abtiyo. Mararka qaarna humbeel iyo waxaa la sheegaya inuu qabo iyo ruuxaamo kusoo dego, ilaaha naga najeeyay. Wuxuu jijibiyaha la dhahay, laakiin hadda u fiican yahay say ila tahay, mana hadlooyo.
Duulisha dhagoolka.
Lacalla haddii aa kusoo degateen gacanta inta la ugamayaa, inta dhan ha usoo gamin, inta naagaa idinka soo xigto.
Duulisha dhagoolka ma ahayo. JK, hal mar la hadalno.
Ee muxuu hadlaaya? Baab ujeedaa wuu aamusan yahay. Laga yaaba in aad laba eray markaa tiraa oo maxay ahaytood oo waxeysmo.
Dhuunta amay qalashay?
Yaabaa hee, maba hadlin ba, dhunta maxay qalasho? Anagoo kalena na qalasho waaye.
Malacab wey.
Kow may subac muu ku jiraa waay. Abtiyo, abti, maxaa ku daarana la hadal.
Aad xiisaysay oo macnaha aad mar walba ku noqnoqsanayso ama filimka uu kugu baxay, filimka u ahaa Fanproj, aad la dhacday ereyadiisa iyo qisadiisa, masal ahaado ama filim ahaado?
Horta markii musasal la yidhaha, musalsalada Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Meelaa ka jeclaanaya, laakiin mid ayaa mid si khaas uu kugu noqonaa magtahay.
Waxaan jeclaa musalsalkii Eliif oo adina Cumar aa u hadlaysa.
Maasha Allah.
Kaasaan jeclaa. Filin markii la yiraa, filin markii la dhaho, waxaa jira filin Fu'aad uu ila codeeyey oo kastoo aana i jafta aana i dayse. Filinkaas waxaa ka mid ahaa atriishada waxay la orday tuug, adi atriish tuuga lay dhiibe, adi iyo abtigay JK, abti JK laadirku u hadlaayay, adna tooraha u hadlaysay. Marka atriishada markay wax la orda, adaa waxaa dhahaayo, taas waa aqaanaa, adi lugeertan tiile waa hala soo qabta, shimbire waaye, mafahante? Kaasaa iigu qosol badnaa. Musalsal markii la yidhaha oo fani noqdayna, musalsalkii Teeni ee dadka badankood igu barteen, Xaarka Lo'da, oo adina Baarad aa u hadlaysay, musalsalkii gabadha caloosheeda laga kiraysanaayo.
Adna filinkaas waa atirishada si uma jirtay.
Macnaha kaasaa iigu qosol badnaa, kaas ayuu qosol badnaa.
Maya, waana xiiseyn jirtay filinkaas maalinta la duubayo, bashaasha ahaan jirtay.
Waxaan u xiiseyn jiray horta qofkaan u hadlayo waxay ahayd qof habiya oo furfuran.
Happy ah marka.
Kow.
Gabadhan happy, gabadha waa la qabsatay.
Midda xigtana waxay ahayd khasaar ku qosol waay, ana khasaar ku qosol iskaa waa ogtahay.
Hoos lagu dhiibaayo.
Haa, marka taas ahaana atriishadaas u jeclaa.
Filinkaas macaan.
Marka xaarkaa imaraaye, xaarka lo'daa imaraaye, wuxuu noqday.
Actorkaas uu dhintay.
Ha, wuu dhintay maskiinka. Maskiin ma dhihi karna, Allah oo kale gaal uu ahaa.
Wuu dhintaan.
Aa, wuu dhintay, wuu baktiyey dadka qaar aa dhaho, laakiin anaga muslimnaa nahay, wuu baktiyey. Maxay ahayd tood Fu'aadow, waa ku faraxsanahay horta inaan maanta labadeyda macalin ee garbahayga ay ka muuqdaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay qof in badan aan raadinayo inuu mar uun ila soo fadhiisto. Yawa Axmed Saadiq, Axmed Saadiq, waa ku salaama. Baasaa lay dhiibaya ma yeelooyi, laakiin ani
Axmed Saadiq majaajiladiisa iska jeclaa.
Wallaahi dhe.
Ah, wallahi.
Wallaahi weji kale waa taasne. Teeda kale, maxay ahayd tood, hadda waxaa jiro dadka magaca leh baraha bulshada, magaca kale waa loo soo dhigto, waa aragtay, tartiibaa laysku sii siibooyaa.
Maxaa dhihi lahayd? Baabajeeyo jiro wuxuu dhahaa erey aa ku qoslaa jiro.
Ma la iska siisii wey, dadkaa siisii wey, TikTok way ku aruuray, adna TikTok ma gasho?
Maya, aniga waa isticmaala, laakiin weli wax ma soo dhigin.
Wallahi.
Waayo aafadiisaa badan social media. Markaa aan dhahay ma jecel, taasaa kookay, aafadiisaa badan. Way jiraan dad hadda oo maxay tood magac ka sameeyey, way jiraan dad lagu dhagan yahay oo la dhahayo heblahay saanay ku baxday, heblow kale ku baxday. Laakiin aniga inta social media la isticmaalo waa isticmaalaa, weliba magaceyga ku isticmaalaa. Dadku waxaa jiro magac feega ku isticmaalaa.
Laakiin waxaan dhihi lahaa social media, TikTok ama wax walba oo aado, qof kan yuusan ku daarin ama arrimihiisa ka hadlin, tiisa ka hadlo.
Sax waa.
Ama nolosha ka hadlo ama bulshada ha u sheekeen.
Ma jiraan he hadda waxaas.
Laakiin hadda waxaa arkay hoosaa laskaga qaniinaa.
Saas waa. Waxaa jirta marka videogan kaaga waramaya ee Cilmi mid la yidhaaha jiro, asigana her TikTok ina aragtaa umalaynaa. Wuxuu dhahay Baabajee ii ciyaaro dhan, markaasuu dhahay Baabajee waa ku Nokia, waa ku Nokia. Waxaa u naqaana waa ogtahay.
Ku Nokia.
Waa ku Nokia. Baabajee waa soo boodaya, kuu dhaho abkaa magan cuud bilayso mayuu dhahay inaa ku Nokia egeysaa, fahante? Marka waxaa leeyahay Baabajee.
Bese bese.
Waa soo hadli.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa soo hadli.
Saana u dhididooya, xanuuna ihaaya mawadeysiile.
Hadda isku day xanuun.
Miideenin be. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intee fadhisaa mugtaarte?
Ma ooyaani.
Sheeg be.
Abtiyo.
Sheeke yar waay.
Caadi ma taa horta?
Waa kunyukiya maa lagu dhahay.
Yasir Allah.
Yuugtas ku soo kacay maantana wax kiciyaan.
Dhagaaga wax xun le maqashaa ma ohe, wax fiican dhan ma maqlaan, sax?
Intee ay keeni?
Hee, ani maxaa ku dhaha? Waxaa kusoo dooga maku dhihino ruuxaantii socodka waay, ruuxaantii socodka.
Iska dhamaysta idinka, ani waa baxa.
Sug sug abti, maanta dhan waxaan sheegayna ma maqlayn, yuuki le maqasho miya?
Haa, nyukida le maqli bes.
Hee, warkaan warka baxsaya abuu, yuuki le la maqlayaa, wax kale dhan mala maqlinaa laga wadaa.
Ah, kuwii dhogolyaasha ku saarnaa meel.
Ah, kunyukiya.
Le.
Waa kunyukiya, waa ni nyukiya.
Astaghfirullah.
Waa ni nyukiya.
Abti, xaa kugu soo boodiyaab waaye.
Nyukiya.